Maamulka gobolka Baay oo kaashanaya dowladda hoose ee degmada Baydhabo ayaa xaafadaha kala duwan ee magaalada Baydhabo waxay ka wadaan burburinta guryada sharci darrada ee laga hareer dhisay wadooyinka magaalada Baydhabo, kadib markii wadooyinkaasi maristoodii ay dhibaato ku noqotay gaadiidka iyo dadweynaha. Waxaana mustaqbalka la doonayo in xaafadaha kala duwan ee magaalada Baydhabo loo dhiso wadooyin qurux badan oo la saari doono laami. Dadkii laga burburiyey guryaha ka dhisnaa hareeraha wadooyinka ayaa si aada u soo dhoweeyey in la burburiyo guryada sharci darrada, iyagoona taasi ku tilmaamay in magaalada Baydhabo ay noqon doonto magaalo dhanka wadooyinka laga agabtiro. Waa kuwan iyagoo ka hadlaya dareenkooda ku aadan burburinta guryada sharci darrada ee ku yaala hareeraha wadooyinka magaalada Baydhabo.
Koonfur Galbeed may ku codsadaane jidki un iyo yani tartiibninka saxdo, yani suhunfaylining marsido yaa eed iyo eed rajayaana jidkan eedaan ka faraxsangna yani dumishay.
Lamada dhin jidka abirka meel jaray horaanga lan ogi walbadanga iyaa jara, walbadan un dhaliilohayno oo iyaa dhaliilo badan un argohayno jaran. Mayba fadaane kan beesada qaba iyo nay kan maskiinka e sa cadaalade intii onayto oo linshalbiyo wadada sidii oo istiraatiijiyadii hayti intii luweele iya fadaana maduunka horeyda tiidiya kala wayba codsadaane masaakinga anna binaanga jiifna lan 4 mitir leeka jaro jara, lan 2 mitir leeka jaro jara, lan lamadii mitirka jari lakudumiyo wajara, lamadii mitir dumiyo bamadi inta ka agda dhisoy munka diyaarku dhisoy liyaro iya faylaada fadi mali arahoy munki binaanga jiifa owlaad badanga binaanka jiifan irin hayta roobana hay wal onay tohto unu hugsidaano onay to unu dhax galaano unu haysana male baagamuudanin dheer. Maamulka Koonfur Galbeed wayba ku codsaane intii onay to galan wiininka jeysadan walaalyogaanu lan allanki wal nin qobada kor weliba intii onay to wal nin qobada eed eed injeelna wadada burburja ka qanaasana wadada istiraajiyo una nin roonta, laakiin intiin hanoo dedejiyo iyowti nin suubi abirka una noo jarow nin sheego kii onay to oo una nin hirowna nin tusa.
Mid ka mid ah guddoomiyaasha xaafadaha ee loo dhisayo wadooyinka islamarkaasina la burburinayo guryadii ku yaalay hareeraha wadooyinka ayaa sheegay in dadka ay u hoggaansan yihiin awaamiirta ka soo baxday maamulka, isagoona sheegay in dadka shacabka degan xaafadahaasi ay kala shaqaynayaan maamulka sidii loo dhisi lahaa wadooyinka kala duwan ee dhex mara xaafadani.
May suubinayha bulshada waa igelini la hadalni jidkun fura erni markaana madiidni jidkii waa furi langata dagaal la dagaalami majara iyo raali inus iyaga furni isinba argoo haytan dudusiyin saro wal dumi walwalyar eya baaqinin e may eedan rajeynaya ini waan yo dhongla sida daro dhammayni yaa hor ee rajeeyan. Tan kaleed maamulka maya amar hanasey gudoomiyaha degmada, gudoomiyaha gobolka yaa amar hanaseen, ciidamadii intiroogda, taliyaha intirooga yaa amardaasi sidiyaa weelni waa igelini madii waa igelin suubini eed yaa xaafadini dadkiini amar qaadaden sidii waa ka dumini. May hati rajeena inta Ilaahay waryarki dhiman makiina ingeliine siday ka dumini yaa horta eedan fadaan.
Xaafado hore oo sidan oo kale loo burburiyey ayaa waxaa loo sameeyey laamiyaal ka samaysan dhagax loo yaqaano cobblestone, kuwaasoo xilligaani ay isticmaalayaan gaadiidka iyo dadweynaha kala duwan ee ku nool xaafadaha kala duwan ee wadooyinkaasi loo dhisay. Siraaj Heesaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.